Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeye. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Spain ka jiraan, Talyaaniga, Ingiriiska, sababta maanta inta badan waxaa laga hadla abaalmarinta Ballon d'Or oo lagu dhawaaqay 30-ka ciyaartoy u tartamaysa iyo sheekooyin ku xindaaban. Haddii aan gudaha Spain tagna, marka hore shabakadahan si guud u fiirin doono waxyaabaha ay daawacayaan. Shabakada caanka Marca markii aan fiirino, waxay coverkooda siiyeen marka koowaad ay ka hadleen dhalinyarada Isbaanishka ee waqtiga fiican ku jira, kuwaas oo doonaya maalinta Axadda ah inay taariikh sameeyaan. Qof kale ma ahan, waa Gavi, ciyaaryahanka lagu magacaabo, sidoo kaleeto wiilka lagu magacaabo iyo sidoo kaleeto xidigaha dhalinyarada ee ka tirsan Yeremy oo ka tirsan kooxda lagu magacaabo Villarreal, iyo sidoo kale Bryan Gil oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Spurs oo xagaagii dhawa ka tagay Sevilla. Saddexdan ciyaartoy waxaa loo arkaa mustaqbalka Spain, sidoo kaletana kaalin waxay ka qaadan karaan habeen dambe ama Axadda kulanka Spain ee la ciyaaraan Faransiiska, si ay u noqdaan markii ugu horeysa guuleystayaasha ama guuleystayaasha abaalmarinta loo yaqaano, dabcan tartanka loo yaqaano iraahde UEFA Nations League, oo haatan Spanishka final ay joogaan. Marca waxay leeyihiin Sansiri dhalinyaradan wacdaraha ay ka dhigaan ayay ku xirnaan doontaa guusha ay gaari karaan Spanishka. Sidoo kale shabakadan waxay ka hadleen, daawadayaasha qiimo badan, Karim Benzema soo qaateen oo Real Madrid ka tirsan oo u tartamaya abaalmarinta Ballon d'Or. Waxay leeyihiin Benzema wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka tayada wanaagsan oo abaalmarinta Ballon d'Or u tartamayo, sidoo kaletana ku guuleysan kara. Marka shabakada Marca waxay riixayaan Benzema iyo sidoo kale Luis Suarez. Sigan waxay leeyihiin xilli ciyaareedka hore Atletico Madrid wuxuu u qaaday tartanka La Liga Spain, asigana why not, maxaa diidaya inuu ku guuleysto abaalmarinta loo yaqaano Ballon d'Or oo 30-ka November la bixin doono, waxayna qayb ka yihiin 30-ka ciyaartooy ay tartamayaan. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Messi La Liga Spain uu ka tegay, markaa musharax wuxuu ka yahay dhankaasi French Ligue 1 asigoo Paris Saint-Germain kasoo jeedo. Shabakada caanka markii aan fiirno Mundo Deportivo waxay soo qaateen Joan Laporta oo ka hadlay laba arrin. Arrinta koowaad, wuxuu dhahay Messi marnaba kooxda ma aysan u bandhigin lacag la'aan ugu shaqeeyo. Wuxuu dhahay macquul maahan uu ka dhawaajiyay ciyaaryahan Messi oo kale ah in kooxda Barcelona lacag la'aan noogu shaqeey, wax caqliga geli kara ma ahan. Asigana wuxuu dhahay dabcan ma uusan dhihin kooxda lacag la'aan ugu shaqeyna ee wuxuu dhahay xilligan casriga ee haddana la iskula joogaa, danta Messi uu Barcelona kula joogi lahaa way muuqan waase, annagana waa awoodi waana kooxa inaan Messi ceshano, sidaasaan u fasaxan uu ka dhawaajiyay Laporta. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu ka hadlay balaanka kooxda Barcelona ku aadan garoonka caanka ee Camp Nou in la ballaariyo, maadaama haatan uu qaa 99,000, waxaa la gaarsiin doonaa 105,000. Garoonkan waa la casriyeyn doonaa, lacag ahaanna waxaa la gelin doonaa sida haatan diiwaan gashan 2.5 bilyan euro ayaa geli doonta qarashka guud ee ku baxayo. Wuxuuna qaadan doonaa dhismaha garoonkan hal sano kaamil ayuu qaadan doonaa, Barcelona ku ciyaari doonta garoon dhexdhexaade. Laakiin waxaa le qorshaha Barcelona haatan ee degta waa riyo oo keliya, dhab looma bedeli karo ilaa kooxdan deymaha lagu leeyahay gaaraya ku dhawaad 2 bilyan oo euro sida isaga gudi leeyahay, sababta guddoonka La Liga Spain kama aqbali doonaan koox haatan lacag lagu leeyahay, ciyaartooyda mushaar siin waasa, Messi iska dirtay, xidigaha hadda kooxda ku sugan 50% mushaaraadkooda dhimeen, inay dhahaan garoonka dhisayna, deynaan soo qaadanaa, deyn kale 2 bilyan oo euraan gelayna, waxaa la aqbali kara maanay ka dhawaajiya Mundo Deportivo ee Laporta wuu riyooday. Riyadaasna waxay leeyihin dabcan xilliga dhab noqon doonta lama ogo. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay qodob kasoo qaateen Sergio Kun Aguero oo garoomada kusoo laabanaya kadib markii toddobaadka hore tababar u bilaabay, toddobaadkana tababar u wado. Targetka Aguero wuxuu yahay El Clasico dhex maraysa Real Madrid iyo Barcelona 24-ka bishan October inuu shaxda kuwa soo galo, toddobaad ka hor ee La Liga Spain dabcan qayb inuu ka noqdo si uu daqiiqado kooban u ciyaaro. Marka good news u tahay Koeman culeys badan saaran haddii uu usoo laabanaya ninka lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Kun Aguero. Dhinaca kale shabakada Sport markii aan fiirin waxay leeyihiin Pedri Ballon d'Or waa 18 jir, waxay leeyihiin Ballon d'Or u tartamayo kuna guuleysan karo wacdaraha uu dhigay awgeed, maadaama jaraa'idkan kasoo bax dhankaasi marka la fiirsho Catalan waxay garab istaageen Pedri oo ay ku guuleysto Ballon d'Or. Dhinaca kale markii aan fiirnay, saaxiibada qiimaha badan, shabakada AS ayagana waxay wareysteen Karim Benzema oo sheegay waqtigiisa ugu fiican uu ku jiro, sidoo kale uu ku riyoonay habeen dambe inuu la qaado xulkiisa Faransiiska tartanka loo yaqaan UEFA Nations League. Wuxuu kaloo leeyahay maxaa diidaya Ballon d'Or ku guuleystay, maadaama wuxuu leeyahay wax kasta aan sameeyey ciyaaryahankan. Marka hadda Radius waxaa qayb ka ah sidii uu Ballon d'Or ku qaadan lahay, sida haatan shabakad AS ay warka u dhigeen. Saaxiibada qiimaha bad, markaana taga dhankaas iyo gudaha Talyaaniga, waxaan fiirin doonaa maanta sheekooyinka jira xiisaha badan. Shabakadaha waxay ka hadlaan markii aan fiirin Ballon d'Oraha Talyaaniga tartamaya, sababtoo shan ciyaartooy Yurada kula guuleysan Talyaaniga ayaa qayb ka ah musharaxiinta Ballon d'Or. Waxaa kaloo laga hadlaa Paul Pogba xujiyay kooxda Manchester United xilli ciyaaryahankan weli Juventus ay ku riyoonaysa qaabka ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Haddii aan fiirino shabakad Tuttosport, marka koowaad waxay dhaheen Pogba oo mowqifkiisa cadeysta wuxuu u sheegay United haddii uu joogayo toddobaadka in la siiyo 400,000 oo pound. Lacagtaas haddii la siin waa ciyaaryahankan wuu isaga tagaa. Marwada doqdan waxay diyaar u yihiin Pogba lacag kasta u baahan yahay inay siiyaan. Waxay Juventus la hadleen wakiilka lagu magacaabo Raiola, waxay dhaheen soo wargeli Pogba, hadday isfahmi waayeen kooxda Manchester United waxaan diyaar u nahay qaadashada ciyaaryahankan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen, qodob ka soo qaateen oo ay si gaara dabcan tafaasiil kaga bixiyeen Manuel Locatelli iyo horumarka uu sameynayo kadib markii tartankii Nations League badda lagu soo geliyay si fiican u ciyaaray, Juventus kulamada u dambeeyay caawiyay. Waxay Leeyihiin hadda iyo kow xilli ciyaareedka ciyaaraankan bilow yahay, wax kasta ee laga filan kara ayay jaraa'idkan ka dhawaajiyeen. Dhinaca kale, markii aan filan shabakada caanka ee lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Corriere dello Sport, waxay dhaheen ciyaaryahanka lagu magacaabo Pellegrini ayaa Talyaaniga hogaamin doona kulan kaalin saddexaad ee la ciyaaraan xul kubadda cagta Belgium UEFA Nations League oo dhankaasi magaalada Turin lagu ciyaaray. Macalin Mancini wuxuu sheegay Pellegrini iyo Raspadori noqon doona hogaamiyaasha Talyaaniga dhanka qadka dhexe weerarka. Pellegrini waa kabtanka kooxda Roma, kaasoo waqti fiican ku jiro. Kadib jaraa'idkan waxay ka hadleen ciyaartooyda Ballon d'Or Talyaaniga u sharax. Waxay dhaheen: "Jorginho, you are the best Ballon d'Or, cid ka xigta ma lahan." Wuxuu qayb ka yahay 30-ka ciyaartooy u sharaxan Ballon d'Or oo gacanta ku dhigi karo. Sidoo kale tan waxaa garab taagan Bonucci iyo Chiellini iyo Donnarumma iyo Nicola Barella, kuwaasoo wacdaro dhigeen koobkii Yurada. Ayagana waxay qayb ka yihiin 30-ka ciyaartooy u sharaxan abaalmarinta Ballon d'Or, sida dabcan ay warka u dhigeen jaraa'idka lagu magacaabo Corriere dello Sport. Saaxiibada qiimaha badan, Tuttosport waan ka hadalnay, Corriere dello Sport, La Gazzetta dello Sport ayagana waxay si gaar kaga hadleen Ballon d'Or oo ay leeyihiin waxaan jeclaan lahayn winnerka guuleysta inuu noqdo nin Talyaani. Weliba waxay leeyihiin goolhaya Gianluca Donnarumma iyo Jorginho midkood ayaa qaadan karin leeyihiin abaalmarinta. Bal markaana tagna, daawadayaasha dhankaasi gudaha, waxaan tegaynaa dabcan Ingiriiska. Waxaan fiirin doonaa sheekooyinka xiisaha badan ee maanta ka jira jaraa'idada Ingiriiska, waxyaabaha ay ka hadlaan dooda ka taagan biladii Ronaldo uu qaatay laacibka ugu wanaagsan bilaha EPL, xilli leeyahay Saalaxa ka mudnaa Arteta oo loo mahadcelinaya bilada uu qaatay, iyo sidoo kale sheekooyin kale guud ee gudaha Ingiriiska jiraan eegno. Waxaan marka waad ku bilaabnaa shabakadaha Ingiriiska inay ka hadlaan qodob ku aadan abaalmarinta Ballon d'Or, iyo sidoo kale waxay si gaara kaga hadlaan waxyaabaha guud Ingiriiska ku aadan England kulanka caawa Andorra ee wajahayan dabaka ka garoonka ay ku ciyaarlaan. Ilaa iminkan waxaa la sheegay in laga yaabo garoonkaas in laga waciyo ama kulankan dib uu u dhaco, maadaama garoonkii lagu cela dab fara badan uu ka kacay. Sidoo kale shabakada markii aan fiirno The Mirror, ayagana waxay coverkooda siiyeen oo ay ka hadleen sheekada Newcastle, maadaama Newcastle isku dhegan yahay. Milkiilaha cusub ee Newcastle iibsadane wuxuu ka dhawaajiyay Maxamed bin Salmaan in kooxda Newcastle uu gelin doono qarash walbo si kooxaha English Premier League awooda badan uu meel u saari lahaa, xilli dabcan kooxaha qaarkood ee Liverpool iyo kamid yihiin, sidoo kaleeto Manchester United iyo naadiga lagu magacaabo Spurs, Arsenal kasoo horjeesteen aragtida ku aadan kooxda Newcastle in la iibiyo oo laga iibiyo ninka lagu magacaabo Maxamed bin Salmaan, oo leeyahay ninkaas waa dabcan nin dhibaatooyin geystay, lagu heystay ama lagu eedeeyay arrimaha tacadiga bini'aadanka inuu sameeyo, human rights, dabcan uu ku kacay falalka dabcan bini'aadanimada ka baxsan, dil iyo loo haystay tacadiyo kala duwan. Haddana waxaas wax ka gala male taageerayaasha Newcastle. Waxay leeyihin waxaan noqon doonaa guuleystayaasha Premier League. Riyo dheer ayay qabaan taageerayaasha Newcastle. Sidoo kale shabakada Mirror waxay ka hadleen qodob ku aadan vaccination Ingiriiska, talaalka ciyaartooyda. Waxaa jira qaar kamid ah ciyaartooyda Ingiriiska oo talaal COVID-19 weli qaadan, taasoo ceeb iyo fadeexa ku ah hogaanka Southgate, sida haatan Ingiriiska warka u dhigeen. Si kastaba ahaatan ciyaartooyda Ingiriiska ayagoo talaal aysan qaadanay caawa wajihi doonaan kulanka Andorra, sida haatan diiwaan gashan. Bal markaan aan fiirina sheekooyinka gossipka ah ee lasoo daabacay, qodobada ugu muhiimsan waxaa qaybka Newcastle. Waxaa la sheegay waxay diyaar u tahay bisha Janaayo inay qarash galayaan 190 milyan oo pound si ay usoo qaataan ciyaartooyda kale ee dabcan Harry Kane oo weerar kaga ciyaaray Spurs, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe oo asagana ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Waxaa la nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub ayagoo aysan jebin kooxda Paris Saint-Germain ayay labadan xidig gacanta kusoo dhigi karaan. Sidoo kaleeto waxay doonayaan Antonio Conte inay ka dhigtaan macalin koowaad ee kooxda, wuxuuna bedeli doonaa Steve Bruce, sida haatan The Sun ee daabaceys. Marka Conte iyo Harry Kane iyo Mbappe haddii ay helaan, Newcastle waxbaa kasoo socdo. Dhinaca kale waxaan fiirin karnaa sheekooyinka lasoo daabacay. Waxaa qaybka Philippe Coutinho soo dhiibayo Janaayo, wuxuu diyaar u yahay kooxda Newcastle inuu imaado 29 jirkan. Barcelona ninkan way soo fasaxaysaa, sida haatan shabakada Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale Bruno Fernandes oo 27 jir oo Man United u ciyaar wuxuu si joogta ula xiriira Brazilianka Leeds United u ciyaar Raphinha oo 24 jir, wuxuuna mar walba ka dalbadaa inuu kusoo biiro garoonka Old Trafford, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qaybka daafaca Jarmal ka ciyaara Antonio Rudiger. Waxaa la sheegay kooxda Real Madrid ayuu wadaxaajood kula jiraa. 28 jirkan wuxuu diyaar u yahay ku biiritaan kooxda Real Madrid si uu bilaash ugu aad xagaaga nagu soo fool leh, sida haatan shabakada Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale Barcelona waxay doonaysaa ciyaartooyda ka mid yihiin Donny van de Beek khadka dhexe Manchester United kaga ciyaaro, Tanguy Ndombele Spurs khadka dhexe kaga ciyaaro. Labadan ciyaartooy midkood Janaayo inay qaataan, sida shabakada Sport ee daabaceyso. Laakiin shabakada ESPN waxay daabaceysaa in macalin Ole Gunnar Solskjaer marnaba uusan fasixi doonin Donny van de Beek oo mar kale Janaayo uu celin doono. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka haatan ii muuqdo Sergio Kun Aguero ayaa la sheegay inuu iska diido inuu ku biiro kooxda Juventus ka hor intuusan ku biirin naadiga Barcelona, waa xilligii uu joogo Man City, sida haatan shabakada Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale Juventus waxay diyaar u tahay dhegeyst dalabyada ku aadan Ramsey oo 30 jir ah. Ninkaana Janaayo waxaa rabaan kooxa ay kamid yihiin West Ham United, Everton oo rabaan English Premier League inay kusoo celiyaan. Dhinaca kale kooxda Leicester waxay doonaysaa gacanta inay kusoo dhigto Spanish kubad sameeyaha Real Madrid iska fasaxaysa Janaayo Isco oo 29 jir ah, sida haatan shabakada Fichajes ay daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, abaalmarinta Ballon d'Or ciyaartooyda u sharaxan English Premier League markii aan firno, ku dhawaad 17 ciyaartooy ay ku leeyihiin sida guud, sida haatan diiwaan gashan, waxaana qayb ka Raheem Sterling, Mohamed Salah liiskan soo galay. Sidoo kale markii aan firno.
Waxaa ku jira Mason Greenwood oo Manchester United u ciyaaro. Waxaa kaloo liiskan ku jira soo qaadan karna Riyad Mahrez oo Man City ah. Waxaa kaloo ku jira Romelu Lukaku oo Chelsea u ciyaarayo. Waxaa ku jira N'Golo Kante iyo Jorginho oo Chelsea ah. Sidoo kale Harry Kane ku jiro Spurs ah. Waxaa kaloo soo gala Phil Foden oo Man City ah, Bruno oo Manchester United ah. Waxaa kaloo ku jira Ruben Dias oo Man City ah, Ronaldo oo u ciyaara kooxda Manchester United, Kevin De Bruyne oo Man City ah. Waxaa muuqata marka ciyaartooyda ugu badan ee Premier League ka socdaan Ballon d'Or inay dabcan u sharaxan yihiin 30-ka November la bixin doono. Sidoo kale liiskan xitaa waxaa soo gala Cesar Azpilicueta oo Chelsea u ciyaaro. Ciyaartooyda guud Talyaaniga waa kaadan shan ciyaartooy ku leeyihiin. Bundesliga Jarmalka waxaa matalaya Robert Lewandowski iyo ninka lagu magacaabo Haaland, sida officialka ishaaca laga qaaday. Dhinaca kale tana Ingiriiska xitaa marka la fiirsho abaalmarinta Ballon d'Or ee goolayaasha, ayagaa dabcan ugu badan sida haatan diiwaan gashay, maadaama Mendy iyo sidoo kale Ederson ay yihiin labada gool ee ugu cad bilada inay qaadan karaan, inkastoo Navas, Emiliano Martinez ayaana ka tagin, asigana Premier League ka ciyaara Aston Villa waay, laakiin Navas oo Paris Saint-Germain ah, Manuel Neuer FC Bayern Munchen ah, Jan Oblak oo dabcan u ciyaara kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, Samir Handanovic waa Inter Milan. Waxaa kaloo liiskan ku jira xitaa Thibaut Courtois iyo goolhayaa kaloo tayo wanaagsan, ayagana tartamayaasha qayb ayay ka yihiin. Xitaa dhalinyarada marka la fiiriyo, inkastoo Pedri loo saadaalin ku guuleysan kara 18 jirada ilaa iyo 21 jirada inta u dhexeyso Ballon d'Or dabcan dhalinyarada u sharaxan, haddana Premier League way kasoo muuqdeen, sababta waxay ku leeyihiin Bukayo Saka kala tartamayo, ninka lagu magacaabo Mason Greenwood wuxuu qayb ka yahay tartamayaasha. Waxaa muuqata marka Ballon d'Or inaan loo kala harin dhalinyarada, maadaama dabcan dhalinyarada 20 jirada ayagana la siin doono Ballon d'Or qaas ah, sida dabcan lagu heshiiyey tan iyo 3-dii sane ugu dambeysay. Jeremy Doku waa tartamaya xitaa Rennes u ciyaaro oo Belgium ee. Waxaa tartamaya soo qaadan karnaa Ryan Gravenberch oo ka tirsan Ajax. Waxaan soo qaadan karnaa Florian Wirtz oo u ciyaara Bayer Leverkusen, Giovanni Reyna u ciyaara kooxda Borussia Dortmund, Jamal Musiala oo ka tirsan FC Bayern Munchen, Jude Bellingham Borussia Dortmund u ciyaaro iyo Nuno Mendes. Dhalinyarada midkooda ku guuleysan doona Ballon d'Or kan ugu wanaagsan, laakiin waxay u badan tahay Pedri hubaal ahaan inuu qaadan doono. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa ciyaarihii xalay Yurub laga ciyaaray oo isreeb koobka adduunka. Jarmalka guul muhiima gaareen, waxay 2 gool 1 kaga badiyeen xulka Romania. Ciyaar dabcan Thomas Muller ciwaanada u qaata, Muller oo goolkiisa ugu hordhashay dabcan xeer caalami competitive match ah tan iyo sanadii 2017, 4 sano kadib ayuu xulka Jarmalka u dhashay ciyaarta ee Romania 2 gool 1 kaga badiyeen. Jarmalka qaybta hore ciyaarta waxa lagu nasiyay 1 gool 0, waxaa ka dhashay Ianis Hagi, legendiga caanka George Hagi wiilkiis, laakiin qaybta labaad Jarmalka soo laabtay markii Serge Gnabry iyo Thomas Muller shabaq ay gaareen. Jarmalka waxay kaga dhigantahay tababara haatan ku cusub Hans Flick wuxuu ku jiraa waqti fiican, afar kulan hogaamay, afarta kulan ay guuleysteen. Waxay u baahan Jarmal kulanka Isniinta ay la ciyaaraan xulka Waqooyiga Macedonia inay ka guuleystaan si ay ugu soo baxaan koobka adduunka ee sanadka dambe Qatar martigelinayaan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.